Xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2021 iyo 2022 ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Dalloodho. Munaasabadani waxaa goobjoog ahaa maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin, waalidiin, marti sharaf iyo mudan kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadalka isaga daba maray maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe Cabdilaahi Axmed Cumar iyo Kamaal Maxamed Yuusuf, maamulaha dugsiga Dalloodho, oo ku hadlayay afka maamulayaasha, waxaanay ka warbixiyeen xafladani.
Waalidka ardaydoodu kaalmaha galeen iyo waalidiinta kale dugsiyada ay dhigtaanba waxaan uga mahadnaqay dadaalka wanaagsan ee ubadkooda ay kula jiraan. Maanta waxaa qalin jabinaya, haddii Allahu idhaahdo, in la guddoonsiin doona abaalmarno 670 arday, 320 ay yihiin gabdho, 350na ay yihiin wiilal. Waxay ka kooban yihiin fasalada KG ilaa 7 ay isugu jiraan. Sevenka kuwa imika ku jira maa kuwa sideedaadka imika fadhiya, laakiin sevenka kasoo gudbay sana dugsiyeedkan. Dhammaan ardaydaasi waxaa diyaara istimaaradoodii iyo abaalmarinahoodii la siinayey ayaa diyaara.
Waxaanu aada iyo aada idiga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fadinay. Xafladdan aynu qabanaynaa waxay daaran tahay inaynu la faraxno oo aynu dhiiri gelinno qaar ka mida ubadka Ilaahay nagu deeqay.
Intii ay munaasabaddu socotayna waxay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ay kaga hadlayeen aqoonta iyo weliba dadaalku sida uu muhiimka u yahay.
نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
Weligiin hadaahina, akhriskana hadaynina, dib wixii inoo dhiga doqonnimo faankii ku durkoo wanaagiyo dawigii habboon mara, ha ku dayo kufaartiyo dadii liifku dubsaday, dabin yaan laguu dhigin, waqtigana hadaayicin, dembigana ka dheerow. Waan idiin ducaynay, aflaxoo rag iyo dumar dantooda ilaashada.
Miyaan doorka nololeed qabyadii ku dacaloon markuu doono qayrkaa aqoon inuu ku duulu dayaxiyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabargarashadaade. Waxaa kuu diiday curintiyo fahankiiyo dareenkii kaa daboolay, ii sheeg. Marka dayma raacdada dihashada wax kugu cusub durba keena qayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keeno dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhammaaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg.
Idilkoo barbaarta arligayga joogta, inamiya hablaba way aawayne. Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli iyo heelo. Inta aan awoodo amnigaygu gaaban, durustiyo iskuulka waan aadayaaye. Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli iyo heelo.
Samakuwaar, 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 Somaliland.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhinacooda u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuuradiin. Waxaa kaloo ay bogaadiyeen ardayda maanta xafladda loo qabtay.
Waxa weeyaan iskuulkani lama mid aha iskuullada kale ee private-ka ah. Annaga xaggeenna iyo dadka caqliga le oo dhan wuxuu ka yahay iskuul qarankan muhiim u ah, oo halkii uu ka soo bilaabay iyadoon iskuullo kala jirin ee la ogaa iyo rafaadkii loo soo maray. Aad iyo aad baan anigu saaxiib ulahay iskuulkan. Tiraba ilaa 16 arday, qaarna waan ka soo saaray, qaarna way iigu jiraa. Waxaan dhalay iyo waxaan waalid u ahayba. Waxaan doonayaa iskuulkan sida uu Somaliland iskuulkani ula jaan qaaday oo aanu ahayn iskuulladan imika la furay. Iskuulka Nuuraddiin keliya waxa u hadhan uunbay la tahay in uu madaxweyneyaal ka soo baxaan, waanay ka soo bixi doonaan. Ardayda waan idiin mahadnaqayaa. Ardayda maanta halkiina fadhidaa, soo ima maqlaysaan? Waxaad tihiin madaxweyneyaashii soo socday, idinkaydu ku dhex jiraan, wasiiradii idinkaydu ku dhex jiraan.
Ugu horeyn Ilaahayba mahad iskale, Ilaahay isku keenay xafladda qiimaha ee qaayaha badan leh ee aynu ugu dabaaldegayna ardaydayna inta badan aynu kusoo tabcaynay. Mar labaadka waxaa mahadle Iskuulka, maamulaha guud ee dugsiga Nuuraddiin oo aynu mahad celinayno, maamulayaasha gaarka ah iyo dhammaan macallimiinta, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa keliya aan odhan lahaa ardayay, maanta waad dabaaldegaysaan, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, waan idiin ducaynaynaa waalid ahaan.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo waano u badnayd. Waxaa kaloo uu hambaliyeeyey ardayda maanta xafladda loo qabtay.
Ardayda yaryar ayaan ugu horraysiinayaa salaanta maanta. Sababtaan ugu horraysiinayaa waxa weeyaan arday dhowr iyo toban kun oo arday ayay 670-ka arday halkan fadhiyaa ka soo dhex baxeen. Dhowr iyo toban kun oo arday markay ka soo dhex baxeen, intaasi waxay mudan yihiin in iyaga runtii aan salaanta ugu horraysiiyo. Adeerayaal, abtiyaal, aabbayaal, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Aqoontaad baranaysaan Ilaahay ha idinka dhigo mid idin anfacdo aakhirada iyo adduunyadaba. Allaha idiin barakeeyo. Waalidkiinna kuwo baari u ah Allaha idinka dhigo. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna dhammaantoodba intii wanaajisa ee anfacda Allaha idinka dhigo. Waalidiinta halkan joogta iyo runtii martisharafta kala duwan, anigoo aan kala qaadayna, waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan waalidka doonayaa inaan la wadaago dhowr qodob oo aada u kooban intay la joogtaa, inta maqanna insha Allahu tacaala inay fariintu gaadhi doontaan rajaynaya. Ardaydaada ama ilmaha Ilaahay ku siiyey, muxuu ahayey, waxa weeyaan waxa ugu weyn eed ku tarbiyayn kartaa waa ducada, waa inaad Ilaahay u barido. Waxaan kaga baxayaa iyadoo aan ardaydaa yaryar u ducaynayno kuna faraxsannahay dareenkooda wejiyada nuuraya iyo siday ugu faraxsan yihiin dadaalkay soo galeen, inta kalena insha Allahu tacaala dadaaleen. Arday kasta maamulku wuu idiin sheegay, waxaa u diyaara Students Annual Progress Report, warbixinta horumarka ardayga ee akhlaaqda iyo aqoonta iyo howlgudashada iyo habsanka iyo dhammaan waxba ku qoran yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.